Waa qoys degan goob laaga, waxay degan yihiin jiingad. Noloshoodu halis ayay ku jirtaa marka ay roobab ku daan, islamarkaana daadadku ay soo rogmadaan. Daadadkaasi waxaa u dheer jileeca iyo duruufta adag ay ku nool yihiin. Waxaa jirta islamarkaana guriga ku nool hooyo iyo gabadheeda oo dhinaca maanka ka xanuunsanaya. Reerka waxaa u miciina gabadh yar, sidoo kalena waxaa wax u keena wiil yar, iyagoo aanay ku filnayn waxa uu suuqa uga keeno. Duruufta adag ee haysata awgeed waxaa nooga warramay xaaladooda dhabta ah dad ka mida dadka jaarka oo iyagu u gurmada islamarkaana garab taagan. Haddaba qaar ka mida dadka ehelka oo bulshada islaamka ugu baaqay in ay si dhaba u soo caawiyaan ayaa waxay yidhaahdeen.
Nolosheedu waxay ku tiirsan tahay ina yaroo aan walaalanahayba oo meel yar ka shaqeeya ayaa dee maxaa la dhahaa wax noo keenkeena. Maxaa la dhahaa jaarka, maxaa la dhahaa biyaha oo kalena dee jaarka iyo ayaa naga caawiya. Ya markaa dee wallaahi dee labada qof bay iska dhiban baan hayaa. Dee maxaa la dhahdaa marka hore waxaa hayn jirtay walaashay oo dhimatay. Iminkana markaa dee anaa maxaa la waxbarashadeydii baan uga hadhay oo labada qof baan haya. Wallaahi dee warwar aad u badan baan dareema, waayo maadaamay meeshii laag tahay. Waxaan is iraahdaa maxaa la dhahdaa dee maxaa la dhahdaa dooxa weyn baaba idinku dariba. Dee dooxa weyn baaba idinku dari baaban is iraahdaa, maadaama dee meeshii laagta la isku halayn marba ka dambeyso sii weynaataa. Dee markaa wallaahi warwar weyn bay igu haysaa maadaama labada qof hadda xanuunsanaya aniga aanu nahay. Wallaahi xaaladooda caafimaad dee imika maxaa la dhahdaa idinkaa arkayo dee iska maxaa la dhahdaa fiican yihiin oo dee kiniinay qaataan. Dhakhtarka weyn baa ku caawiya. Wallaahi dee kiniinka haddii la waayo way ka darayaan oo dharkaabay dhiganayaan. Dee bahaladaas oo kale haddii aanan ka ilaalin aanan albaabkooga dee habeenkii dusha kaga xidhin dee waa u baxayaan. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanayaa dee in maxaa la dhahdaa nala soo caawiyo laagtaada, yacni in maxaa la dhahdaa dee Ilaahay baa wax caawiye inta wax la baxda in dee in maxaa la dhahdaa laagtaa dee nalaga hagaajiyo, maadaamanu doox dhex deganahay xilli roobaadkiina ay tahay.
Intaa kadib waxaa iyaguna ka hadlay xaaladda nololeed ay dadkani ku sugan yihiin dadka jaarka oo qaylo iyo baaq dheer ugu diray bulshada islaamka, gaar ahaan Soomaalida meel walba ay joogaan, in dadkaasi dhibaataysan lasoo garab istaago.
Badan baan reerkan arkayay, dhib badan baa meesha taallay roobka ka horba. Marka waxaanu haddaynu ka warrano, warbixin ka bixino, ciddii Ilaahay dartii wax u baxsanayso waa halkii loogu talagalay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka anugu soo jeedinteedu waxay ahaan lahayd sandaqadanba ha laga daayo oo laba maqsin oo jaajuura waanu dhisi karnaa haddaynu caawino, oo laba maqsin oo jaajuura kuleelkaa jiingada aynu ka saarno. Reerkan way ku dhiban yihiin. Laba maqsin oo jaajuura aan u dhisno oonu weliba laagtaa ugu daran waaba qaadaysaa jiingadu laagtaa maalinta roobka badan daa way qaadaysaa. Marka jiingadaa ciddii Ilaahay dartii wax u baxsanayso jiingadaa ha laga daayo, laba maqsin oo daara wanaagsan oo waafi ah aynu ku caawino.
Magacaygu waa Mariin Cabdilaahi Xasan. Jaar baanu lanahay reerkan xanuunsanaya. Laag baa afka ka soo saartay. Markasta way qaadi gaadhaa. Saqda dhaxaan u soo birmanaa, alaabtaanu kala guraa. Ilaahay dartii. Dee ciddii soo caawin karaysa aakhare wax geysanaysaa iyaga u taallaa. Reerku xagga maskaxda hooyadeed iyo walaasheed baa xanuunsanaya. Inantan yar waa ardayad. Walaasheedoo maxaan ku dhahday horeysana waa dhimatay oo maxaan ku dhahday reeraha waxba hayse weeyaan iska tabaalo badan wallahi. Marka Ilaahay dartii dadka xanuunsanaya biyaha haddii laga duwi lahaa dee ajarun baa ka imanaya. Ka jaar ahaan habeenkii u dambeysay, imika habeenkii u dambeysay roob weyn baa da'ay. Wallahi habeenkii maan seexan, walaacii iga haystay wuu la tegay, tolo muu la tegay, tolo muu la tegay daasanay. Xilli dambena wuu da'ay. Marka reerkaasi dhibaato weyn bay qabaan, dhibaato weyn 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 bay qabaan oo inantaasi ku qabtaa. Markasta waxaan wuri dadka xanuunsanaya qolkay ugu galaan, waanu ka soo kaxaynaa, haddana wuu daawo ka soo kaxaynaa. Dee adiga arkaya laagtaasaa kusoo af yeelata. Ilaahay unbaa maciino iyo jaarka dee waxaan ku wuri u dhow baa maciino ah. Waa baxsadaan, buurtaasaanu ka soo qabanaa, buurahaasay tagaan, waanu soo qabanaa iyagoo kabalo oo waxaan ku wuri iska socda.
Haddii aynaan isu naxariisan, Eebba inoo naxariisan maayo. Inaynu wax istarno, istaakulayno, qofba qofka ka jilicsan garab istaagaa waa astaamaha lagu garto qofka wanaagsan, Ilaahayna uu kugu naxariisanayo. Wixii aad karaysaan, walaal, aynu ugu soo hagaajinno lambarada shaashadda ka muuqda si qoyskaasi dhibaataysan ee hooyada iyo ilmaheed inateeda xanuunsanaysa xagga dhimirka iyo sidoo kale ubadkaasi hayaba Ilaahay ugu gargaaro, loogana badbaadiyo laagta halista ay ku nool yihiin. Haddii kale berri ka maalin dooxa ayaa qaadi, kadib hadhow ayaa calaacal ka dambayn doona. Aynu gurmano haddaba inta ay taag daran yihiin, islamarkaana ay baaq dirayaan oo ay u baahan yihiin miciin.